Afhayeenka guud ee jaaliyadaha Khaatumo, Cabdirasaaq Cusmaan Xaaji Aadan, oo la soo xiriiray TV-gan caalamiga ee Ismail News, ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii dhowaan ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle liska hortagay inuu ka dhoofo halka madaxweynaha maamulka Khaatumo. Sidoo kale waxa uu hambalyo iyo soo dhaweyn u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu ka hadlay saldhigga military ee Imaaraadku ka codsaday maamulka Somaliland inuu ka siiyo deegaanadaasi uu ka talay, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Cabdirasaaq, waadna la soo xiriirtay. Ugu horreyn, see u aragtaa dhacdadii ka dhacday bishii aan ku jirno gudaheedii bilowgeedii garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle ee lagu hakiyey madaxweynaha Khaatumo ka dhoofo?
Kan usoo noqdo ama jawaabtaada usoo noqdo, kolley hadalaan muxuu ahaa ama dad dabada ay ka riixayeen ama arrinaan laga fiirsan oo ahayd gobolka mustaqbalkiisa iyo futurekiisa dambe, dad aan ka fikirayn baa hawshaa ka dambeeyay fuliyey. Runtii arrin aan aada uga xumaanana waa noqotay. Waxaana runtii shacabka reer gobolka Cayneed ugu baaqi lahaa arrintaa iyada ah inay arrintaa iyada ah muxuu ahaaye sidii gobolka horumarkiisa iyo nabadiisa looga shaqeyn lahaa inay muxuu ahaaye ay ka shaqeeyaan oo caqliga uu shaqeeyo.
Cabdirasaaq, oo ciidamadani markay la hadleen saxaafadda waxay sheegeen inay ka cabanayaan la talishi la-aan maamulka adigu aad afhayeenka ka tahay iyo inuu wadahadalka Somaliland Khaatumo ay diidan yihiin oo ay leeyihiin qodobo waxaa ka mid ah in deegaanadii dhan la wareejinayo. Marka dhaliilahaas oo dhan baa laidin soo jeedinayaaye, maxaa iskaga difaacaysaa, guddoomiye?
Kolley sideedaba dadku si wax uma wada arko, waa sax. Kolley ama maamul ahaan ama jaaliyad ahaan wadahadal xogtiisaba waa soo dhaweynaa wixii wadahadal ah, laakiin wax kasta oo aan ku bedeli muxuu ahaaye arrinta maanta taagan kolley lama ilaawin baan maya dhowrkii boqol ee nin ee ku dhintay Kalshaale iyo Hagoogane ilaa Laascaanood lama ilaawin, mana ilaawi doono. Kolley waxayna naga qurux badan tahay, qorshahayaguna wuu jiraa, shacabkaygana aan u sheegaya arrintaa inaanan ilaawin, taana inaanan jawaabteeda ka bixin doono sida ugu dhaqsaha badan, laakiin aanan ilaa aanan wareejinayn, ilaa aanan cid wareejinayn. Dadka shacabka heer Khaatumo inay taa ogaadaan una cadayna maanta, taasa ayaa muhiima marka.
Cabdirasaaq, adiga dadku badan waxay aaminsan yihiin in wadahadalkani uu ugu dambeyntii ku biyo shuban doono in Khaatumo Somaliland mid noqdaan oo Somaliland noqdaan. Adigu fikirkaa ma aaminsan tahay haddii su'aalaha aan su'aasha ku weydiiyo?
Wada ma aaminsanin. Khaatumo waa Khaatumo, wax Somalilandna waa maamul, Khaatumona waa maamul, labadaba dowladda Soomaaliya hoos taga. Marka in warbaahinta waxaa jirin ummadda loo mariyo ama shacabka lagu marahabaabiyo ma jirto, wax dhici doonana maaha. Khaatumo waxay masalaysaa masiirkeeda iyo shacabkeeda, wixii shacabkeeda uu ku go'aansado uu bayna iyadu ku dhaqaaqaysaa, laakiin qof shaksiga ama qof meel tegay cid wuxuu ku dhaqaaqi karaa haba yaraatee oo masiirka ummadda ka bedelaya haba yaraatee ma jira marka.
Afhayeen, haddaan su'aalaha dhinaca kale ku weydiiyo, madaxweyne hadda wur buu joogaa, hadda ku sugan yahay, sidee u aragtaa safarkiisa hadda wur ku sugan yahay iyo weliba xaaladda ka tagan Buuhoodle, qaar ka mid ah ciidamadii weli ay leeyihiin deegaankaas iyana halkan ay dhaqaaqay ka wadaan, waxgaradkiina arrintan Buuhoodle kama hadal, waxyaabahaas oo dhan siday kula muuqdaan?
Wallahi waa arrin runtii u baahan in wax laga qabto, xalla u baahan, lagana wada hadlo. Waa arrintaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Siyaalo khaldan baa loo turjumay oo hadallahaan jirin baa loo turjumay, dadna loo sheegay, dad aan gobolka u danaynayn, horumarkiisana u danaynayn. Waayo waxaan ku tallaabsanayna gobolka inuu noqdo gobolkii 19aad ee dalka Soomaaliya. Sida hadda uu ku muuqdo, hadduu kusii socdana wixii badnaan oo la iibsanayay waxaad moodaa inuu dib uga dhici doono. Marka in dadku aragti dheer yeesho arrintaa iyadaana aad uga fikiraan kolley shacabka reer Khaatumo aan kolley ku boorin lahaa wixii caqliga ama isma ha ahaato ama cid kale ha ahaato ama garbada ha ahaato ama ciidamada ha ahaato, arrintaa iyadaa inuu caqligu shaqeeyo, wax badan shaqeeyo. Waxaan ogsoonahay in diyaarad Buuhooda kuliyasay oo ay soo kiraysanayeen dad ganacsato ah inay diiday oo tiima tegina Buuhooda amni xumo aawadeed. Intaasina waxay nagu tahay waxa la yidhahdaa nasiib darra weeye. Arrintaa in aad caqliga uga shaqeeya kolley shacabku ku boorin lahaa magarata.
Arrinta hadda dadka Soomaalida aada ula hadlayeen waxaa ka mid ah saldhigga dowladda Imaaraadka la yidhi Somaliland baa siinaysa. Arrintaa waa soo hadal qaaday, see u aragtaa, guddoomiye, arrintaas?
Horta waa nasiib darrada ayay ka mid tahay oo sidii u dambeysay dowladdan hadda dhacday berigii u dambeysay waxay sameynaysay waxa la yidhahdaa dhulboob oo dhulka ay wareejinaysay.
Somaliland eed kuma le, laakiin eedda waxaa kule dowladda Soomaaliya ee federaalka, waxaana saxeexay dowladda Soomaaliya ee federaalka. Marka shacabka waa la madax habaabinaya, waxaa jirin baa loo sheegaya, waana wax nasiib darraa. Waxaan dowladda Soomaaliya aan kulley ku doorin lahaa iyada iyo muxuu ahaaye waxaa wada saxeexay ninkii badda Kismaayo saxeexay, yaa saldhigana saxeexay Berbera, Boosaaso saxeexay. Kulle dowladda Soomaaliya ee cusub bay u taalaa bal arrinta iyadaa si ugu wajahdo ama arrintaa wax uga qabato.